Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi ogolashiisaan ku hadlay. Allahaas awal aakhira bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, maxaa isugu kaa dhacaya. 60kii sano Soomaaliya xorriyadda ahayd maxaa kuu ziyaaday? Dhulka aad degan tahay waa noocee? Dowladu maxay kuu qabatay? Laami iyo waddo ma leedahay? Horumarin dhaqaalahaaga yaa qaata? Yaa u shaqayn jirtay? Geesiyadaada xaggee ku dhinteen? Maxaa soomaalinimo kuu tartay? Soomaalinimada imisa meeqad ku dhimatay? Soomaalinimada aad u shaqayn jirtay maanta maxaa ka haysaa? Sidaa awgeed maxay tartay Soomaalida isku timid? Dowladdii Soomaalida kacaanka ahu maxay kuu geysatay? Dhulkaaga cabirkiisu intuu la eg yahay? Sidoo kale Galmudug martiyaa noo joogta, qaylo badan ma rabno. Ha martida Galmudug noo joogtana waa ixtiraamaynaa. Waxaan leenahay shirka Galmudug waxa ka soo baxayna waa guul Soomaaliya. Waxaan u sheegaa Farmaajo iyo ciddiisa hanqarku ka hoos dhacay. Waxaa dhaqda ah oo Farmaajo ciddiisa oo iswada waalaysa. Hal midaa idin sheegaa, Soomaaliya iyo Hawiye midaan u sheegaa. Farmaajo ciddiisa 40 kilomitr Galmudug ka degtaa. Waa shaydaankii xabadda bari xabadda masagada ku darsaday. Ninka Xaradheere ratiga inta ka soo wata 900 oo kilomitr khaydarka cid hor istaagi karta aan la arag. 900 oo kilomitr ayaa ratiga ninka Habargidir Xaradheere uu ka soo xariirsado khaydarkuu ku tagaa. Bal fiirso. Yaa waxaan leenahay 24 xildhibaan, markaasaan 16 siinay 40 kilomitr. Shaydaan hal masaga wato waay. Waa wada qayliyeen dabcasir, Habargidir, Habargidir, kii kale dhaq dhaq dhaq, kulli waa wada qayliyeen. Waxaan rabaa marka hore horta Habargidir inaan wax fahamsiiyo, ayadaa ugu filanay. Hawiyaha kalena haddii Ilaahay ku roon yahay ay maaragtay anakan aan isku sii daysano. Hal mathala idin sheegayaa sida uu noo xaqiray Siyaad Barre. Waa ku soo celinaya kuwa shalay mas inta qayb hadalkayga qaatay ay soo dhigeen meel ayagoo u maleeyay inaan dambi galay. Habargidir haddaan shan gobol shalay iri, maanta waxaan leeyahay waa sagaal gobol. Sagaal gobolaan degnaa aninka Habargidir. Sababtu maxay tahay? Soomaaliya waa qariirad saas ah oo todobaa madaxa saas u weyn Somalilandna iskale, geeskaas dheerna xaggaasa iskale. Calool dheeray leedahay Soomaaliya. Calooshaas dheer Muqdisho waa meesha ugu dhow badda ee ugu soo sokaysa deegaanka Soomaaliya dhex bartankeedana. 500 oo kilomitr ayaa Muqdisho iyo Buulaxaawo ay tahay. U fiirso qariiradda, dib u fiiri. Adiga horta Habargidirhan kula hadlaa, gobol iyo baraa tahaa lagaaga sheekeeyey inaan been aaminsantaan kuu sheegaa, anaa kuu warramaye. Qariiradaas meesha ay u yar tahay Muqdishoy ka bilaabataa ilaa Buulaxaawo waa shan gobol. Waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Baay, waa Bakool, waa Gedo. 500 oo kilomitra, shan gobola. Halkii 100kii kilomitr bu wuxuu noqonaa gobol. Okay, waxa wey ku dhacan ku sheegaa 500 oo kalaa waxay tahay ilaa Dhuusamareeb waa afar gobol. Waa Banaadir, waa Jawhar, waa Hiiraan, waa Galgaduud. Afar gobol waay. 500na waa afar gobol, 500na waa shan gobol. Oo weliba shantayda boqol waa dhirir, laakiin shanta boqol, shanta gobol ee halkaana waa la qalloociyey. Weliba aniga qallooc waxba la iguma dara. Hawiye aan laami deganin oo gobol haysta ma jiro. Daaroodkaa Sool iyo Sanaag iyo wax la sheego jidadkaa looga leexiyaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego waa kuma qabiilka Soomaaliyeed kuwaan Mareexaanka ee Farmaajo taageersan. Hadal xumadoodaan kuu sheegayaa. Ninka Habargidir ee ratiga ka soo rarta Xarar Dheere, Ilaahay inuu ka boqo in malkumowd kala asiiba mahane, ratigiisa sow u socdo Etoobiya la galaa. Waa kuma ninka Soomaaliyeed oo shantaas gobol degan Muqdisho ilaa iyo Buulaxaawo? Ninka Soomaaliyeed oo sida xorka u soco kara kee waay? Waa shan gobole. Degma degmo fiiri. Meesha laleeyahay Leego waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose. Cigallahooley waxay ka tirsan tahay ninkii Duduble meeshuu deganaa Shabeellada Hoose. Qardho meesha la yidhaha marka la tago Gaaljecelku deganaayeen ka sokeydii.
70 kilomitr ayaa halkan ay soo jirtaa Bay. Marka Bay laga baxo 70 kilomitr, 90 marka la socdana haddana gobol kala bilaabanayo. 160 kilomitr laba gobola, Bay iyo Bakool. Markee waa Waajid iyo Baydhabo. 180 kilomitr Xudurna waa baalkii. Okay, isku darka 220 kilomitr lagu dara 180 kilomitr waxay tahay afar gobol. 400 kilomitr, afar gobol. 100-ka kaloo Gadaa ku dar, waa shan gobol. Siyaad Barre 100-kii kilomitr oo dad Hawiyaad soonaha aysa degin aba gobol ka dhigay. Dhankan marka la aado Jubbooyinka, Hawiyaa u badnaa. Muqdisho xaggaa uga bax, Shabeellada Hoose qayb kamida gal, haddana xaggaas uga bax, waxaa gelaysaa Jubbada Dhexe. Waxaa ku xigta baalkii afar waaye, waa 500 kilomitr, ayaduna waa afar. Meeshan 100-ka kilomitr oo lagu daray Mareexaankii Gada la dejinayo loogu ziyaadiyey oo 100-ka kilomitr Dir iyo ka dhacay Raxan Weyn. Sidaa awgeed waxaan rabaa in adiga Habargidira aan ku fahamsiiyo 900 kilomitr kama hadlaayo aniga. Xaradheere ilaa Malka Afweyn ilaa Buulo Colow Etoobiya Qoraxay ma ka hadlaayo, Etoobiya ma ka hadlayo gudaheeda. Sidaa awgeed in lagu yidhaahdo naftaada lagaaga sheekeeyo gobol iyo baraad degan tahay waa faham xumadaadee uf iska dhe. Sagaal gobolaan degannahay. Shalay mid miskiina waxa u qaatay inaan aan dambaabayay. War ninka rati bad inta ka soo wata, xeeb inta ka soo wata, xuduud Etoobiya tegi kara ee cid dhex degan aan la arkin, anigaa laga arkayay 3 kilomitr iyo 4 kilomitr oo dhabbad iyo fiiri meesha la leeyahay Balanbal. Marka laga soo baxay erideeda waxaa istaagay ayaan la cayr, Qorqoorna waa istaajiyeen. Magaaladan Balanbal annakaa deganay dheheen, 75% annakaa degna. Magaaladu afar geesay leedahay. Bal fiirso, afar gees, afar geesay magaaladu leedahay. Hal gees Mariixaanka uga baxa, saddex geesna ayaa la cayraa ka degan. 75% aan leeyahay. Waa sababta magaalada Muqdisho Abgaal ay uga noqdaan guddoomiye, maxaa yeele geesay ka degaan. Kama hadlayno gudaha magaalada cidda degan, laakiin waxaan ka hadlaynaa sababta Mudulood magaalada Muqdisho ay guddoomiye uga noqdaan. Waa geeskan haddii looga baxana aykaa ka degan, geeskan haddii looga baxana aykaa ka degan. Saddex gees oo Muqdisho looga baxo Abgaala ka degan. Sidaa awgeed sidaasay waxay ku noqdeen in magaalada Muqdisho Abgaal ay guddoomiye ka noqdaan. Aniga Balanbal anaa xaq u leh inaan ka noqdo. 82-dii ayaa Maxaara naga saartay, Siyaad Barro taangiye wataa kusoo noqday, waa la ibuurtay. Anna waa dadaalo, meel kalean ka xaartay, waxba isma xumayn. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegayaa inaan caawa kugu celiyo adiga Habargedira, shaydaanka nagu darsaday halka dhagax. Fiiri, Khayre waa caayayaan Mareexaan maanta iyo Wagardhac. Khayre waa caayayaan, Galmudug waa caayayaan. 16 xildhibaan, Ilaahu Xasan Sheekho, Ilaahu Xasan Sheekho, mari qarkood waa ku abaara. War bal waxaad 16 xildhibaan iyo madax ku-xigeen Mareexaan u siinaysay maxay ahayd? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego mar labaadan waxaa idinkugu celinayaa. Haddaan shalay idin iri shan gobol ee Habargidir degtaa, sagaal gobol ee Habargidir degtaa, sagaal gobol, sagaal gobol. Maxaa yeelay Siyaad Barre 100-kii kilomitir gobol ka dhigay. Xisaabta dib ugu noqda. Aniga waa laiga badiyaa dhulkan Daaroodka ay degaan, waa laiga badiyaa. Inta cabarkiisu lacagta ma aqaan, laakiin waxaan kuu hubaa Muqdisho iyo Buulaxa waa 500 kilomitr waay, waana shan gobol. Muqdisho iyo meesha laleeyahay gaal Dhuusamareebna waa 500, waa afar gobol. Gobolaa naga maqan. Labo, beesha Habargidir marka laga bilaabo Laba Hiiraan meesha laleeyahay ilaa iyo Gaalkacyo, Mastar Gallan odaga reer Boosaaso, waxaan u sheegaynaa Muqdisho iyo Gaalkacyo waa 750 kilomitr. Xisaabta inuu bartay ahayd odagu, dhunkan wey ma yaqaani. 500 waa Dhuusamareeb, 250-na waa Gaalkacyo. 400 oo kilomitr qabiilka Soomaaliyeed ee laami ka dega ayaa laga rabaa in la yidhaahdo waa qabiilkeed, waa qabiilkeed. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, laami haddii la yidhahdana afar gobolaa degtaa. Markii 100 kilomitr waa gobol, 100, 100, 100, 100. Banaadir, Banaadir waa dhexda, centerka waay. Meel kaas waa ka xisaabinaynaa, inta waa u xisaabin, inta waa u xisaabinaynaa. Banaadir, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool iyo Gedo 500 kilomitr waay. Bal marka la leexiyo dhanka Bakool loo leexiyo, 480 ay noqonaysaa. Bulaxa marka la yidhahdo 500 ay noqonaysaa, waana shan gobol. Ma annaka ma Ilaahay masiyaad Barra wax qoraan aan noo saxiixan. Ratiga Ka soo baxa Buulaxaawo, Muqdisho, Beeshee ilaa Buulaxaawo ilaa Muqdisho, Beeshee wada karta oo ratigooda cid la hadli karta aan la arag, oo ayaka xor u ah ee meesha iyo imaadaba qabiilkooda degan yahay. Sidaa awgeed qabiilka noocaasa adigoo ah waa inaad aamintaa in Habargidir 9 gobol degan tahay. 9 gobol waa inaad dhulka xisaabinaa. Example, nin saaxiib geeya oo sargaal ah ayaa dhuusa Gaalkacyo gaariga registerka uu eber ka dhigay. Dhulka reer Nimcaale markuu salkooda marayo, intuusa gaarin Tawfiiq meesha la yidhaha, 330 kilomitr marayo, 330 kilomitr oo Gaalkacyo xagga ka sii ah. Waxaa ku dhufataa 270 meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo iyo bahalkiya iyo Hobyaha, waa 700 oo kilomitr, waa 600 oo kilomitr. Waxaa ku dartaa 150 Xaradheera, 750 kilomitr, 7 gobol iyo bar waa iyadana dhanka badda maaha de dhankan dhirirka maaha, dhirirkaas kala 750. Hawiyaha dhibaatada ku dhacda markuu sheegaa, Hawiyaha laamina lagama leexin, Garbahaarayaa lagu leeyahay laamiga inta loo leexiyaa layidhi waa degmo. Bu'aalaa lagu leeyahay, Jilibaa lahayd shaqadaas, ogow. Bu'aalaa loo leexiyey, markaasaa layidhi Bu'aale ayaa waxay tahay gobol, waana magaalo asalkeeda u juraan lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa inaad aamintaa adiga Abgaala inaad degan tahay saddex gobol, afar gobol, shan gobol. Waa inaad aamintaa adiga Xawaadle inaad degan tahay saddex gobol, afar gobol. Waa inaad aamintaa Jajeela inay gobollo degan tahay. Waa inaad aamintaa in Baadacadda gobollo degan yahay. Fiiri, Baadicadde iyo Jajeele iyo maxaa loo oqoon waayey? Kuwan kalena maxaa loo oqooday? Gobollaa loo sameeyey, waa la kobcinayay, waa la dhisayay. Halka dadka Gaaljecel la yidhaahdo ee Soomaaliya majoor baartiga ugu badan ah hal degma male. Kawar waa qabiilka keliyoon hal degma lahayn, qabiilka Soomaaliya ugu geela badan, qabiilka Soomaaliya ugu dhalinyarada badan, qabiilka Soomaaliya ugu xoolaha badan, ma lahan geel male. Kawar baalka male, degmo male. Wuxuu Siyaad Barre ku dhigay. Markaas Amiin Joso waa iska hor fadhiya, wax ugu maqan yahay male, waa ku habsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, kooxda maalqabeenka uu maal gashado banooniga dheeliisa caanay noqotaa, laakiin kooxda dhalinyarada xoog kasta ay leedahay iyo karti kastoo ay leedahay, nin maalqabeenaho maal gashta aysan jirin, weligood banooniga kuma soo baxdo. Sidaa awgeed 40-ka kilomitr ee Mareexaan uu ka degan yahay Galmudug, fiiri, Balanbalta uu degan yahay gees kasta aan ka jiro waa xuduud, Caabud Waq waa xuduud, dhabadna waddo waaye, dhaba geelu maro waaye. Waxa noocaasuhu maalin kasta waa nacaayayaan, neef geelu naguma siyaadiyaan, ciidan naguma siyaadiyaan, waa hadal xun yihiin, waa shaydaankii xabadda bariiska nagu darsaday. Xasan Sheikhaana noo qariyey. Xasan Sheikho weyr Allaha ku siiye, inaan waxaan kuwaan siisa ma ahayn, laakiin waa in laga xisaabtama. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, adiga waxaa tahay Hawiyaha maalinba qeybaan ka hadlaya, sida gobolka ee Hiiraan oo kale oo astahel in saddex gobol laga dhigo marka loo eego dhulka walaalahee Daarood gobollada looga dhigay. Laakiin adiga Habargeedinaan kuu sheegaa, waa kuma way ka guda weyn tahay xagga gudaha marka la yidhahdo. Muqdisha usoo dhow dhulka oo baddu ka soo dhow tahay, laakiin Xaradheere waa ka fog tahay. Xaradheere ninka ratigiisa ka soo rarta, aniga wiil Habargeediraan ahay, Etoobiya galaa, Etoobiya 300 oo kilomitr gudaha sii socona, 300 oo gudaha iga tuur, 900 oo kilomitr waa xuduudda Soomaaliya. Sidaa awgeed 900 oo kilomitr haddii 500 shan gobol noqotay, 900 waa sagaal gobol. Ha dhegaysanin dhaqdii xumeed ee haddii Ilaahay ku ron yahay afka cadhada laheed ee afka warwareejinaysa, ha dhegaysanin ee amooda maaratay haddii Ilaahay ku ron yahay bahalkiisa xun loo garaacay, ha fiirinin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaal, arrinkaas iyadaa shalay inaan hafraan la mooday, laakiin maanta idinkugu soo celinaa. Sagaal gobolaan degnaa annaka Habargeeda, xisaabsada 100-kii kilomitirba waa gobol, sida Siyaad Barre ka dhigay. Haddaad fiirisid Garowe marka laga baxana 100 100 waaba ka yartay, 70 70, 60 60-na gobola, 60-kii waa gobol. Marka annaka Siyaad Barre xadiis noo soo degana maahayn, aayadna noo soo dega maahayne. Dhul hadda example Qoorqoor waa baxay, 50 magaalo maray, 50-na waa u xanaaqsantahay, maxaa noo soo mari weysay leedahay. 50-na waa laga haystaa. Galmudug waa gobol iyo bar oo ku leeyahay mid aan waxba kula lahayn oo inaad iska wax kula lahaanshihiisu ay ka khatar badan tahay.
In xataa aad iska fogeysid. Example, way ka guda weyn tahay marka loo eego Xaradheere markaa ka soo baxda ama Hobyo ee aad xeeb soo aadaysid. Ballaca marka la yidhaahdo, ballacu waa ka weyn yahay 500 kilomitr. Wax haddii ballac loo tirinayo, 500 kilomitr ee Muqdisho iyo Buulaxaawo ah ballaceeda markaa fiirisid iyo ballaca markaa fiirisid Etoobiya, Habargidir waa degdaa. Haddii Ilaahay ku Galcad iyo Mareeg iyo halkaas markaa aadisid, ilaa 400, 500 kilomitr oo ballaca waaye. 500 kilomitr oo ballaca iyo 900 oo dhirira, waa meeqaa gobol? 15 gobol waay. 15 gobol aan degnaa. Markaasaa waxaan nidhi gobol ee baraan degnaa, Daaradaa noo sheega. Markaasaan dhegaysanaynaa inaan qaarkeen naxaaba naxaana laga yaabaaba. Sidaa awgeed, war qaangaaraa tahay. Shanta farood waxaa jirta far ka laalaada, kolonaa la yidhaha, kolon, kolonaa la yidhaha. Kolonta shantan farood inay sidaan culays kuma aha, laakiin kolontu shanta farood ma qaadi karto. Waana sababta aniga Habargidira inta baxay aan ugu tegay Caabud Waaq, aan Mareexaan sidai kolontii inta usoo qaatay, aan 1000 kilomitr inta tahriibiyey, aan Kismaayo u geeyey. Markaasuu nacaayaya Caamcaam, markaasuu nacaayaya Dab Casar, markaasuu nacaayaya mid kaloo dhaqa. Markaasay annakii noo gafayaan. Maxaa yeele waa kolontii aan ka soo qaaday. Fiiri, aniga Mareexaan ima qaadi karaan, kor ima qaadi karaan, maba ihinji karaanba. Maxaa yeelay taangigu waa ka culus yahay. Taangigu waa baabuur, motoor waay. Xaaji Qamsiinna baabuur waay, motoor waay. Him ay leedahay wuu uu leey kanuna. Taangigu Xaaji Qamsiinta waa qaadi karaa, dhabarkuu ku saari karaa, waana dardari karaa. Sidaa awgeed waxaad ku qanacdaa, maadaama aad tahay Habargidir, Galmudugna aad degan tahay, fartaas kolonta ka laalaadaahu gacanta waxba uma dhibi karto, gacanta way iska ruxanaysaa. Kolontuna farta miisaan iyo culays kuma hayso. Sidaa awgeed gabdhaha walaalahay ah iyo wiilasha walaalahay ah ii soo diraya masajyada ay qolada Farmaajo ciddiisa duubduubayaan, aniga ii soo diraya, waxba xataa in lagu wallaca ma astaahilaan, xataa ma astaahilaan lindhaan in laga cuno. Tolow waxba miisaana male. Anaa idiin sheegaya, taangiyaa tihiin adinku. Taangigu waa qaadi karaa Xaaji Qamsiinta. Sidaa awgeed shanta farood way qaadi karaan kolonta ka laalaada, waa kolon farta ka laalaada, laakiin kolontu ma awoodo inay shanta farood celiso. Awood uma laha. Walaalaha Farmaajo ciddiisa ee noogafaya awood uma laha inay Habargeer celiyaan. Yiw, taangigu waa ka xoog badan yahay, waa dhaqaaqaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheegay, adinka Habargidira, adinka Habargidira waxaad tihiin dad markaa wada tashataan isku filan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego 900 kilomitr inaad keligii socon kartaan, qof ku dhex mari kara iyadoo aysan jirin. 400 kilomitr oo waddadaana cid ku dhex mari aan la arko, waa inta waddada loo sameeyey. Ha saaxiibkay.
Mr. Jamaal, waa ku salaama. Cawada mawduuc muhiima ka hadashay oo maaragtay ku saabsan qaabka juqraafiga Soomaaliya uu u samaysan yahay iyo qaabkii uu Siyaad Barre ugu ciyaaray maaragtay juqraafiga Soomaaliya uu beenta uga sheegay. Sidoo kale kaniinigii ugu horreeyey Farmaajo xalay si toos u qaatay daawada, hadda waa suuxay. Qaybta kalena in loo dhamaystiraa rajaynaya maaragtay Dhuusamareeb 2.
Daawadii adeer Xeef u war, daawo ka fiican u qoran soo maha?
Daawo aan laga kacaynin weliba. Marka hadda waa Dhuusamareeb 1. Waxa waaye daawada moogtahay, dhakhtarka qaybta hore wuxuu dhahaa soo dhamaysta horta, kadibna igu soo laabo. Qaybtii hore waa loo dhameeyey. Dhuusamareeb 2 isbuucaanay u bilaaban doontaa.
Naaga waxay aniga faan badana, naaga aniga faan badana ay soo qoreen mugta. Cidda Daarooduhu waaba ku qaracmeen, waxay ku qaracmeen aniga Habargeed madaxweyne maahi, madaxweyne maahi, laakiin madaxweyne ama waa samayn karaa ama waa noqon karaa. Labo, 900 oo kilomitr fiiri, ma qolada soco karta waayo? Fiiri, qolada soco karta inta xeeb ka soo dhaaqay ee xuduudtay karta waa
Jamaal, mar walba horta aniga had iyo jeer waxaa kasoo horjeeday dastuurka Soomaaliya marka la leeyahay 18-kii gobol ee Siyaad Barre u xarxariiqay ah horta lagu saleynaa nidaamka federalismka. Qodobkaasa horta kow sharci darro ahaa, sababtoo ah wax laisku waafaqsan yahay oo Soomaali ay yacni ku midaysneed ma aysan ahayn. Go'aan wadajira maaragtay laguma soo saarin. Siyaad Barre habeenba intuu fadhiisto uu qayilo wuxuu dhihi jiray meel heblo iskaga dhig gobol, meel heblo ka dhig. Hadda waxaa la ogyahay meelaha qaar uu degmooyin ku sheego oo MCH xitaa uusan ka dhisin oo maaragtay haddeertaan 92da degmo waxa uu ku sheego ay ka mid tahay. Marka taas.
Xal ayaa ka yimid wixii uu xarxariiqay Siyaad Barre, xalaa laga gaaray. Dalka Soomaaliya maanta federaal waaye. Juquraafigeenna annaga kasoo bilowdo Gaalkacyo ilaa iyo maaragtay Matabaan oo Galmudug ay ku magacaaban tahay, maantay maaragtay 10kii kilomitirba si sharciga waxa awood ugu leh maanta gobolka gobolna ka dhigi karo, degmana ka dhigi karo madaxweyne Qoorqoor. Marka wixii uu Siyaad Barre xarxariiqay dibaa macnaha laga sixi doonaa. Galmudug waxay noqonaya ilaa ku dhowaad 10 gobol sida saxda marka loo xisaabiyo oo maaragtay iyadoo criteria lagu salaynayo macnaha.
Maya, fiiri. Hadda fiiri, aniga horta aniga dhulka dhaqanaan kuu sheegaa.
Siyaad Barre hadda
Fiiri, Muqdisho ka bilaaw ilaa Buulaxa waa 500 oo joosta, ma garatay? Shan gobol waay.
Sax.
Banaadir, Shabeelle, Baay, Bakool, Gado waay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Okay, haddii 500ba gobol laga dhigayo, Dhuusamareeb iyo Muqdishona waa shan gobol, waa shan, waa afar gobol, waa 500.
Waa inay shan noqotaa.
Waa inay shan noqotaa, gobola ka maqan. Labo.
Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo waa inay saddex noqotaa.
Waa inay saddex kale ka soo baxdaa, ma garatay? Labo.
Aad iyo aad.
Dhuusamareeb ilaa Dhulnooda, Dhuusamareeb ilaa Dhulnooda waa 340 kilomitr, waa inay saddex kale ka soo baxdaa.
Iyo marka
Wax haddii boqol boqol loo qaybinayo, fiiri, haddii laleeyahay haddii laleeyahay dad meeshan maa deganna, haddii laleeyahay dadka meesha degan noocee yihiinna, annaka waxaan banahay dadkii Soomaaliya mid walba inta dhisha dharbaaxa gooye laga yaabaan banahay, ma garat?
Markii criteria lagu saleeyo oo si caqli ah.
Labo, waxaan kuu sheegaa saddex gobolaa Koonfur Galbeed la yidhaha, ma garat?
Aad iyo aad. Ha.
Qardho marka laga bilaabo oo wixii ka dambeeya Raxweynaa degan, ma garat? Digil Mirifa degan, Miriflaa degan.
Sax.
70 kilomitr Baydhabo lagu tagaa, waa 240 kilomitr horta iyo 7 kilomitr Baydhabo iyo Xamar, 20 kilomitr oo ka jira Muqdisho iyo Baydhabo inta udhexaysa 227 kilomitr waaye. 227 kilomitr ilaa Qardho wixii ka sokeeya 227 kilomitr oo Baydhaba ayaa waxay tahay Shabeellada Hoose.
Laba gobol. Saddex, saddex.
Shabeellada Hoose iyo Bay waa laba gobol, 220 kilomitr waa laba gobol. Okay, Waajid oo noqonaysa 200 iyo 310 kilomitr, gobolkii saddexaada ka bilowday. Xudur oo 390 noqonaya gobolkii saddexaad waaye. Gobolkii afraada wuxuu gelayaa 100 kilomitr oo ka dhiman. Cilada jirta marka waxay tahay Xudur iyo Qurac Joome iyo meeshii la dhihi jiray Beledweyne oo inta u dhexaysa dadka degan la yaqaano, oo Qurac Joome Hawiye uu degan yahay marka la leeyahay Jajaale ay degan yihiin, ilaa Beledweyne oo 3 bilo loo sii soconayo, gobolna maha, degmana maha, ma garat?
Horta waxaan ku hubaa gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa sideedda gobol ee maaragtay dalka Siyaad Barre intuusa imaan. Sideed gobolaa dalkan ka jirtay, toddoba ka mid ah, qaar goboladaas ka mid a wuxuu u kala qaybiyey saddex gobol, qaar laba gobol uu kala qaybiyey. Galgaduud ma jiri jirin, Mudug wax la dhaha jiray oo maaragtay waa isku qabsanaayeen waxaas oo dhan. Gobol Majeerteniya la dhaha jiray oo Nugaal iyo Sool iyo waxaas dhan hal gobol isku ahaayeen, waa la kala jarjaray. Marka Hiiraan wuxuu ahaa sideedaas gobol gobol ka mid ah, sidaa darteed lamana kala qaybin. Hadda go'aanka waxay gacanta ugu jirtaa madaxweyne Waare, isagaa maanta ka dhigi karo gobolka Hiiraan lix gobol, sideed gobol, sagaal gobol, siduu doono macnaha. Si ilan Siyaad Barraba uu ku falfalaaday, sharciyaduna u haystaa maanta. Waxaa tusaale kugu filan maanta iyo degmadnimada Qoorqoor adhee Gurceel. Madaxweyne Qoorqoor wuu tegey, baarlamaanka ansixinayo, qalinku ku duugaa, waxaa lagu soo saaraa bulletin officiale, faafinta rasmiga ee maaragtay pageka dowladda Galmudug. Saasay UN-ka iyo lagu aqoonsanaa. Marka dadkiisa iswareerinin, qolo walbo state haysato, wixii Siyaad Barre uu ku ciyaaray yacni ha ka tashtaan. Somaliland way ka tashatay oo gobollo waxay samaysatay Sarar.
My example waxaan rabaa, fiiri, cabir saxa inaan qaadano.
Saas oo kale in looga tashto.
Cabirka saxdan qaadanayna wuxuu yahay haddii 100 100 kilomitr iyo 70 kilomitr uu Siyaad Barre gobolla ka dhigay, aniga maxaa aniga sababta aniga la dhihi karo Galmudug waa gobol iyo bar waa maxay? Marka aniga 900 kilomitr aan badigaa.
Gobol iyo bar su-aashaasaa rabaa inaan ka jawaabo. Horta waxaan leenahay dhowr garaan horta meesha taallo. War labada gobol ee Siyaad Barre uu qoray xitaa haddaan kuu raaco, waxa iga maqan waa wax la yidhaahdo degma la dhaho Jariiban oo qayb ka mid ah Afbarwaaqaa ka mid ah degmada Jariiban ay ka tirsan tahay. Waxaa kaloo iga maqan degmo la dhaho Galdogob. Waxaa ka mid ah Bandiiradleyda laamiga saaran iyo Lanwaaley oo Galmudug ka tirsan ayaa Galdogob yacni hoos imaa jirtay.
Marka anigu diyaaran u ahay dadka degan Goldogob iyo Jariiban lix xildhibaan iyo waxbaan siinaa ku soo dar qofka ileen moogta meesha loo badan yahaa lasoo raacaa. Macquul maahan degme iyo bar iga maqan in aniga ku biiro.
Warniyow ha iga joogan Walaalahay ha iga joogan kuwa 40-kii kilomitr ka noolaa 40-kii kilomitr.
Inay kusoo biireen. Ha iga joogeen. Taas waa gar.
40-kii kilomitr.
Taas waa gar.
40-kii kilomitr oo caam caam iyo dabca siraan aan ka noolaa oo ka dhaqaaqi lahay. Shaydaan waxba laguma darsado. Warniyow wax ma
Fiiri, garta kalaan kuu sheego, garta kalaan kuu sheego. Waxaan la leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan wuxuu ahaa dastuur ah annaga ka warqabin, mana cid nagu matalaysana ma jirin. Muxuu ahaa haddeertaan alaaya taxal aniga dowlad goboleedaan ahay ugu muhiimsan weliba dowlad goboleedyada sharciyadda aniga gacanteeda ku jirtaa. Gobolaa la samaynayaa, Gurceel gobolaa laga dhigaa iyo maaragtay ceel dheer waxa ka shisheeyo sidii adoonna ugu falfalaadi karnaa. Waxaan xisaabtan annaga hadda gacanteena ku jirtaa. Wixii hore Siyaad Barre iyo beladiisii foorgad ha la dhaho. Muxuu ahaa hana laisku diyaariyo maaragtay daawada loo qori rabo Farmaajo, daawada tii rasmiga ahayd oo uu ku dhimaa lahaa waa loo qoraa maaragtay.
Farmaajo marow Farmaajo marow tegey Puntland, weji xumo sambuusow yeeshay ama markaan weji burca yeeshaa.
Dadaalka halkaas kasii wad Jamaal. Barre waxaan ku leeyahay hadda ka hor daawadii waxaa kasii darnaa 18 dhagaxuu dhigay, moogtahay Galmudug uu leeyahay meeshaan waa deked.
Dhagaxantii ma u qabsano?
Dhagxaantii waxa waaye horta olole inaan bilownaa fiican, qof walba degmadiisa uu ka qaado oo kamera laga soo duubo dhagaxii Hobyo noo dhigay in la jajabiyo oo la dhaho teeramkiisiina waa dhammaaday. Beentiisa yacni dadkii waa iloobeen, in dib loo xasuusiyana waa loo baahan yahay. Marka Farmaajo waa ku daayey, Galmuduguna ku dhintay. Ummadda waxaan leeyahay islaamihii dhahaya waa qaracmanay iyo waaliya nagu dhacday.
Maxaa ninka nimanka Nimana ii soo direen dabca silo intuu koof weyn qaatay habargeeda caynaya. Fiiri, fiiri, waa qabiilka Soomaaliya ugu abaalka xuntay, qabiilka Soomaaliya ugu abaalka xun.
Maya, nabar aad filaysa yani xanuun ma laha sooma. Marka horeba haddaad qof aad ku tashanaysaba inuu meeshaas kaaga soo socdo oo weligaa uu ku qaniinayo, maaragtay waxa ula yaabta ma jirto. Marka saaxiibkay ninkii caam caam ahaana xalay wuxuu isdhahayay caay inuu ku caayuu rabay, laakiinse marketing uu kuusii sameeyey oo messagekaadiiuu dadka sii gaarsiiyey.
Laba wuxuu u qaatay laba wuxuu u qaatay inaan dhibsado.
Asagana waxaan leenahay
Haddaan dhibsado blogaan saari lahaa, ma garatay? Ma dhibsanin. Waxaan waa macuus qoora sifaysa qacniyo ii sifeeya, ma garatay? Anaa wata. Marka haddaan dhibsado blogaan saari lahaa.
Hawsha kuwad, arrintan gobolladana waxaan rajeynaya in ay ku
Maya, waxaan rabaa Habargidir inay fahamto una sheegtid qabiilka keliya inta bad ka soo wata ratigiisa soo guura soo u socda xuduudda Etoobiya tegi kara ee Soomaaliyeed qabiilada rerliga waaye, dhifdhifta, ma garat?
Aad iyo aad, maba jirtaba macnaha xeeb ilaa xuduud wax isku xiran karo waaba yartaaba.
Oo hal hal cidoo Dhexda hal cidoo dhexda u istaagi karto ratigan sumadiisu maxay tahay aan la dhihi karin.
Maba ma jiraan la dhihi karaa. Aad iyo aad. Marka ummadda waxaasoo dhan horta Janwar Maxamed mataqaanaa ninka leeyahay Oromada Tigraagii iyo beledii ay wateen Facebook live uu horta dalka uga saaray. Bahalkan lifekan aad soo geshid macnaha dadka maahan inay arrin yar u arkaan. Galmudug kifaaxan iyo horumarkan ka jiro, raggii maaragtay inkaarta qabay waxaa xasuustaa oo dhibaatada ku wada Galmudug ololihii aa ku kicisay, ragga hadda maaragtay lacagaha lasoo siinayo ololaha aa ku shidaysid. Marka Facebookan uu habeenka live ka soo galaya Jamaal, lifekii Janwar Maxamed u dhigmaa sidaasoo kale waa in maaragtay mudnaanta uu leeyahayna Jamaal la siiyaa, muxaadaradiisana maaragtay loo dhega nuglaadaa. Madaxda Galmudugna waxaan leeyahay lifeka ha dhegaystaan Jamaal, talooyin wixii maaragtay anfacayana ha ka qaataan. Yaan loo arkin yani life caadiya oo inta lasoo galo sida lifeyada kale lagu kala tago. Meeshan waxay u dhigmataa, ma ogtahay, dowlad walba adduunka waxay leedahay research and development, maaragtay waax u fikirto oo khataraha kusoo socda iyo maaragtay istaraatiijiyadooda qaabkay u gedi lahaayeen dadaa lacag lagu siiyaa. Marka taasoo kale oo free ah waaye Jamaal oo aan wax lacaga idinka rabin, madaxda ha ka kororsadaan aan leeyahay aqoon. Gobollo badanna ha la sameeyo Galmudug, sida saxda ha loo sameeyo, 100kii kilomitirba gobol iyo caasimad ha laga sameeyo. Waana ku salaama, waxaa isku diyaarinaa shirkii maaragtay labaad loogu qori lahaa Farmaajo.
Aad maasanta. Ha, daawada u qor, daawada u qor, wax xildiida iyo filfil isugu qor, adugu waa nafta ka baxay.
Waa dhamaata, waa dhamaata.
Waa masantahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, odaygii maxaad ka ogadeyday in dhala-aan dad cunimo ku dirsado yidhi. Marka maxaa samaynaysaa? Waa gana yidhi, waa istaahila yidhi. Marka haddii Ilaahay gurnoo yahay, Farmaajo waxaa ka qaldan digdigliyaal ka dhaqaalo badan, fanna haysta, kana xoog badan, kana orod badan oo jaalahawiya ayaa haddii la iska haysanayo kursigaanan caashaqaye, haddii la iska haysanayo Muqdisho joogi lahaa oo madax ka noqon lahaa. Waaba miskiin markii bulular ku dhaco banu ka fakanayso ee saas le. Marka waxaan leeyahay, weji sambuusa adoo lahaa lagugu arkay waagii dhaweed meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Puntland waaga tagtay caleemasaarkii, haddaad weji bur a yeelanaysaa, waana laqaysaa daawada ay Galmudug kuu qorto, waana ku qasban tahay. Maxaa yeelay miisaankaagaaba iska yar. 40 kilomitr nin degana ka tahayna Galmudug, aniga 1000 kilomitr, 900 oo kilomitr ayaan soconayaa Xarar Dheere tu meeshii la dhihi jiray Qaydarka. Ratigaygana cid hor istaagi karta male. Waa ka leex warati Habargidiri 900 oo kilomitr. Sidaa awgeed 500 oo kilomitr oo Muqdisho ilaa ay Buulaxawa ayaa shan gobola: Muqdisho, Bay, Banaadir, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool iyo Gado. 500 oo kilomitr shan gobol, 900 oo kilomitr sagaal gobol. Aw dhiiqadii candhada laheyd waa kuu sheegay. Maan raba inaan in badan kugu mashquulo, laakiin waxaan kuu sheegaa, caama caama waa ifiirsanaysaa. Haddaan ku dhibsaday blogaan ku saari lahaa. Macawiis qoore safaysaha ii tahay, xaniyaan kugu safaystaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax weyn ma ahid ee haddaan ku dhibsaday blogaan ku saari lahaa. Waaba kuu bogsanaaba in yar bajaro masawirkayga jaro ee soo dhigo. Waaba marka qofka u dhibsado waa blogu iska saaraa. Kolanaa tahay farteeda ka laalaada, kolan farteeda ka laalaada ma anigu aan bloog saaraa. Waa la ordaa, anoo kuwataan kula ordaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, si kasta haddaa yeeshaan Mareexaanow, Galmudug kolanaa ka tihin. Waa anuu kula ordayaan badda kula galaa, musaaracadii camal ba waaye. Marka waxaan kuu sheegaa, ninka kusoo xambaaro Kismaayo ku geeyaad aad maaratay aad haddii ila af ku tagaysaa, waa ku qasban tahay. Aniga Habargidira oo adiga dharbaaxa kugu waday, hebel dharbaaxa ku waday, shanaad waxaad soo qortay Jowhar, Jowhar, Jowhar. War Jowhar iyo adiga dharbaaxa isu kuna dhufaa labadii, aniga labadiiniba hal dharbaaxa ku dhufaa. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay daawadii Galmudug ma la qoray? Waa loo qoray. Farmaajo macuna waa ku qasban yahay. Khayre maxaa dhahdeen? Landhero waay Khayre. Khayre waa xun yahay, Khayre waa xun yahay, Khayre waa xun yahay. Ilka yaroo dhan Khayre caayaysaa. War Khayre maduu marti kuu yahay? Ninkaas odagaa wiyo haddii Ilay guroo yahay cabaar ku soo waday, haddana waa dhammaatay baasha doorashaa lagalo ku yidhi. Kursigaan iska caashaqaayo ciddaan isaga dhegayso. Saakii waxay dhaheen 65 urur. Laa ilaaha illa, 65 urur oo Saar Cali Jeel u horeey. War ma Sheekh Shariifi waxaa loo jawaaba Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Xasan Sheekh maa loo jawaaba? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego, meeshaan waa laga gudbay. Soomaaliya waa federaal. Nin walbaa tabartiisa iyo karaamadiisuu muujinayaa. Nin walba meeshuu ka bixi lahaa ayuu ka baxayaa. Nin walbaa wuxuu qaadan lahaa iyo miisaankiisa uu la soconayaa. Nin walbaa wuxuu dhigtay u dhitaysan uu guranayaa. Nin walbaa miisaankiisa iyo tabartiisuu soconayaa. Baa matoor kastaahu taangi ma wareeji karo. Baabuur, baabuuraan wataa, baabuur haddaa 124 la timaadid, 500 oo tan ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartid. Baabuuraad maqashay, tareela loo baahan yahay. Aniga marka Habargidaa la yidhaha, tareelaan wataa, tareelaan wataa. Tangi guuxiisa haddaad aragtid waa ku qaadi karaa, waana ku dardari karaa, kumana istaagayo adoo halkaas iga saaran kula ordaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, deegaankiina cabirkiisa barta, deegaankiina tiradiisa barta, deegaankiina dhirarkiisa barta. Sida Siyaad Barre oo gobollada 18 gobol u sameeyey, cabir saara, dadka degan ballacooda iyo dhirirkooda barta. 18-ka gobol sidii loo qorsheeyey barta. Dhulka Hawiye ee aan laamigu marin, ee aan la ixtiraamin, ee aan dib loo fiirin, iyo inta laamigu maro cabirkiisa barta. 100 100 kilomitr, 70 70 kilomitr, 90 90 kilomitr gobolaha. Marka dhanka Daaroodka la aaday, ninkii yaqaanaaba iga badiya, midha waa 40 40. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal. War waa kuma ninkaano? Halow, waa kuma?
Hello.
War leefaan ku jiraa.
Ugaas, waa ku salaam, waa ogahe.
Haye, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka iraahdo. Horta waa mahadsan tahay dadaalka dheer horta aad bixinaysa, Jamaalow.
Haye.
Wax badan waa kusoo waca, waa ii suuragal weysa inaan meeshaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa inaan meeshaan uga hambaliyeeyo wanaaggii iyo sharaftii ka dhacay Dhuusamareeb iyo maamulka Dowladda Galmudug martiqaadka ee u samaysa maamulada kale. Waxaan dhihi
Waxaa la yidhi libaax libaax, waxaa la yidhi dhurwaa duqa 10 weer karoon, ma garatay?
Durwaa duqa 10 weer ka roon. Maasha Allah, meeshaas waxaa ka dhacay wanaag iyo sharaf Soomaaliyada ka dhacday. Waxaan leenaha horta Ilaahay abaalkeeda waa ina siin doonaa reer Galmudugow iyo madaxda meesha joogtay. Waxaan aad ula yaabanahay Soomaalida, wax lala yaaba waxaa noqotay Siyaad Barraan la yaabi jirna oo lalahaa dictator buu ahaay oo waddankuu qarribay oo xagguu sameeyey oo 30 sano Siyaad Barraan ka sheekeynayn. Marka Siyaad Barrow keligiis maahayn, waa badnaa ciyaalku samaystoo dhan. Waxaan leeyahay reer Galmudug iyo dadkaas Hawiyo haddeer nool, maanta ka bacdi cidda ay dooranayaan waa inay iska fiiriyaan taariikhdu. Waxaana qaaday jad baana qaaday, annagoo wax u jadbaysan baa nin u galnay.
Confederation waa in la sameeyaa. Fiiri, si qofba uusan Soomaaliya u dhicin, si Soomaaliya ilaa isjeclaatana kadib isku soo noqoto, waa in confederate la sameeyaa. Fiiri.
Waa in la sameeyaa, waa in laga fiirsadaa cidda aad keenayso.
Muqdisho waxaan u doonanaa kaarta naashito, Muqdishoan warqadda furinka u doonanaa, Muqdishoan u doonanayaa shahaadada, Muqdishoan u doonanayaa baasaboorka, Muqdishoan maxkamadda u aadayaa, Muqdishoan isbitaalka u aadayaa, raajaan Muqdisho u aadayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay ultrasoundigan Muqdisho u aadayaa, Muqdisho xaasku. Fiiri, Soomaaliya intaas ma qaado, ma garatay? Aniga waxaan deganaya tuulo 16,000 oo qof degan tahay, wax kastana waa leedahay. Dowladda hoos in loo
Dhaqankii Siyaad Barre, dhaqankii Siyaad Barre oo sidiisii loo soo minguuriyu la yimid Farmaajo meeshaan.
Sax.
Oo aan waxba ka bedel, waa asagiyo sidiisii qaabkii uu Farmaajo meesha la yimid ama dhaqanka uu dadkii deegaanka iyo dadkii soo dhaweey wuxuu ka bilaabay markii la doortay ninkaas, wuxuu ka bilaabay intii wanaagga u samaysay.
100%.
Intii uu ka bilaabay. Maanta waxaan dhihi lahaa marka jaaniskeeda waa haynaa. Farmaajo waa baxay waana dhintay, ha lagula xisaabtamo. Ma ahan haddeer kursigiisa keliya waxaa laga hadlayaa. Wax Farmaajo wuxuu geystay waa in lagula xisaabtamaa. Dad buu beenbeen ku laayay. Farmaajo waa in lagula xisaabtamaa wiilashii uu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dilay oo kabaha ku duugay, waa in lagula xisaabtamaa, waa inuusan waddanka ka bixin oo lagu maxkamadayaa. Ma ahan Farmaajo kursigiisa waqtigiisa waa dhammaada, ama dabcasar meelaha ha qayliyo, dhiigga hasku kiciyaan, ama ha yiraahdaan hadalkii Khayraa maaragtay isbitaal nala gala habruhu ha dhahaane. Farmaajo wuxuu Xamar ka geystay 4tii sano uu haystay waa in saakay lagu maxkamadeeyaa oo loo istaagaa. Dadka aqoonta leh oo Soomaaliya ku nool waa inay ogaadaan ninkaas wixii uu geysto gabadfalha waa in lasoo bandhigaa. Kolley maxkamadaha hadda jooga waxba kama qaban karaano, waa wuxuu samaysto meelaha isagu dhoodhoobay, laakiin ninkaas dhibaato xun buu dadka geliyey, wuxuu noo horseedaana ka badan wixii uu dalka u qabtay.
Aad iyo aad. Oday dhaqmaadaysa oo akhlaaq xumo soo diraya 65 urur oo sheeganaya xisbiyo inay difaacayaan, mucaaradna yihiin, dowladdana difaac. Abab xumada uu sameeyey kaadirka, dhaqan xumada uu sameeyey Siyaad Barre, wixii uu sameeyey wax lamida uu sameeyey, hooyooyin firiyaho lacag qaata ee hadhow meel la goy doona aan la oqon in la sumeeyaba maahane, odayaal cira leh oo shahaado suuraho nabad sugida. Fiiri ababkii uu ku xumeeyay dadka. Waxaa la rabaa inuu kalluunka dabtaan oo beeraha samaystaan oo shaqaystaan. Hadda waxaa laga yaabaa waddan Yurub ama joogto ama Maraykana madaxweyne dad daba socda weligaa maaragtay oo la shaqaynaya oo ammaanaya oo tirtiraya oo u heesaya, maaragta weli?
Waa meelihii intii yarta hanuunada tiyaatarka samayso, tiyaatarkii iyo waxaa lagu leeyahay iyo Stadium Muqdisho iyo intaas uu sameeyey in loogu wax kale uma sameyn, waa in loogu heeso asagoo loogu cayaaro meeshaas shareerada loogu cayaaro reer malaamiley oo dhan oo meesha ku aruursado.
Aad umahadsantahay sacab macaane, guulayso. Galmudug waa guulaysta, Farmaajona daawadii waa loo qoray, wax dhunkaalaha ku jirta adugu waa tegaa, lugtou taagaa haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay. Waana u badinaynaa haddii mariidka waa loo badinaa, waana ku qasban yahay inuu laqo. Waxaa la yidhi odayaa raacay maaragtay Siyaad Barre ay qaraabo ahayeena, Ruushka aadayo, miiska waxaa la soo saaray alaaba qabqabow. Marka vodkadu waa bahal cad, biyahay u eg tahayo. Oday Siyaad Barre kasoo horjeeda oo la socday mindhaa xoghaynaho Cabud Waaqahaa inta shubtow qabsiiyey, odaygii waa fiiriyey, indhow mirarkiisii asu yiri is adkee laq warya ayaan la fahmin meel lagu tufo male.
Marka Farmaajo waa awlaqa voodkada, marka warkama taagnee, waana sii haynaa daawadii oo Adeer Xeef u qoray. Adeer Xeef waa ka kacay, laakiin shubankeena waa ku daawownay, laakiin asagu waa u dhimaa insha Allah.
Maya, waa Farmaajo waa inuusan bixin, waa in loo abaabulaa hadeer qaab uusan u bixin oo wixii uu gabodfalkii uu geystay ninkaas 4-tii sano dalka uu haystay, wuxuu ka shaqaynayay iyo wuxuu xirxiray, haddii la daayo dadku ay u gartaanna, waa inay dadkii uu abuurtay iyo xoogii wadaniyiintii hore u raacaan meel meeshuu geyn lahaa isaga yaqaane naga kaxeeyo.
Aad u mahadsan saaxiib, ku salaamaya. Waa mahadsan tahay soo wicitaankaaga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho annaka sidaas oo ay tahay, oo haddii Ilaahay koriya dadka aan baraarujinayno, aan u sheegayno dadka deegaankooda cabirka uu la egyahay, aan u sheegayno qalinkii Siyaad Barre iyo qalinka Dabcasar wisku nooc iyo qalinka Caamcaam, qalinka Farmaajo wisku nooc. Waa qalin qaldan oo fiiri, nin kaa laandheeraysan, kaa tiro badan, kaa adag, kaa geesisan, gobol lama sii lahayd, ma sii lahayn. Sidaa awgeed afkooday maanta noogu diidayaan. Fiiri, afkooda ayay noogu diidayaan maaragtay. Yuriiduuna, fiiri, waxay doonayaan inay dhahaan macnaha, fiiri, afkooday waxay ku doonayaan inay dhahaan ma jirto, laakiin afkanagaan ku sheeganaynaa in aan degannahay 900 oo kilomitr. Annaka Hawiyaha kale iska daawo, Habargedira inaan degannahay afkanagaan ku sheegaynaa, taasoo u dhiganta sagaal gobol. Adinka Habargedirna waa idin sheega, waa inaa aamintaan, inaa aamintaan bisaan raba. Aniga culays uguma hayo. Fiiri, taangiga haddii la kiciyo, xaji kamsiinta iyo 124-ka waa dardaray, waa dardaraa. Uma baahni turumbada codka weyn, turumbada codka yar, muusiga weyn iyo muusiga yar. Anaa isku haysta, anaa isku tumaya, anaan isu qaadaya, cid kale uma baahni. Waa ninkii socon jiray, waa ninkii odaga inta bursaday walaxa waxaa guu dhaafay 750 qof ka qabtay. Waa ninkii haddii Ilaahay ku dharbaaxiyi jiray, waa ninkii Soomaaliya kaa bixiyay, hadda xuduudda ku geeyey, laamiba inaad soo fuushay kaa ilaaliyey. Waa ninka dhabad meesha la yidhaahdo maaragtay Bangeele hotel inaad ku jirta kaa dhigay, irid aad xarig ku xiratay, banaanka aad usoo bixi karin, 83 kilomitr oo banaankii weynada cawska lahaa ratay uusan kaa daaqi karin. Sidaa awgeed ninka noocaas kaaga adag adig maantana haddii Ilahay baashi u toostay, maxaad hadalxumo uga soo dhiibtaan? Hadalxumadase waa u dhalateene. Waxaan idin sheegayaa, hadalxuma annagoon idin soo dhiibaynaa, Soomaalina annakaa idinku soo darnay, laakiin maanta waxaan idin sheegaynaa meeshiina inaad ku noqonaysaan ilgooyadiina inta ka naxna. Waxaan nidhi war nimankaa xambaara taangigii Habargidiroo qayli weynaha anoo watan kugu imid Gaalkacyo baad meesha Caabud Waaq ishaadoo saas u go'an tedhisaban xumo tacbaan adoo wata inta kusoo qaadaan Kismaayo ku geeyey. Inin gumeedkaasaa tahay, xataa 18 xildhibaan qaatay hal xaba igama siin. Muqdishan staafku ugu noqday Farmaajo, inin gumeedkaasaa tahay dila igu bilowday. Haddeertaan Galmudugan kaa joogi waaye, adkaama hayso waayino uu yidhi Calimaadi, halkoo maraan hoggaan qabtee, adkaama hayso waayino. Galmudug on la kufkufaayaan kaala joogi waaye, jug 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 jug, rid daawo u qor, haddaanan dhuunkaal iyo xabad sugdo isugu kaa qasin beenaan kuu sheegay. Farmaajo markuu laqana horow ka shubma, ana og nafta waa kasii baxe. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Qeyrqeyr, madaxweyne Qeyrqeyr shaqo fiican uu qabtay, waa u dhashay, waa uu gartay, waa uu fahmay, waa ii aaray, waa aarsaday, waa uu gartay, magaciisa kor u qaaday. Abeese meel lama dhigtee, abeese meel lama dhigtee. Waa uu og yahay in aan laga jeclaan Xeef, marka inuu iska sii hormariyo xaqa uu leeyahay bimunaasab fursad juusta, momento giusto, bolleto giusto. Farmaajo isagaa dhahay, isagaa Farmaajo wuxuu yidhi doorashada waa in waqtigeeda ku dhacdaa, isagoo Xeef inta rooseeto loo soo mariyey, si fiican loogu soo qudbiyey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Alla cidda Farmaajo, alla cidda Farmaajo xumaa oo saaxiibtinimo xumaa oo abaal xumaa oo derisnimo xumaa. Waryaa 750 nin oo 15 sargaal oo dhuudhu ku jiro, nimanka annagoo ka hayna Shabeel dila, ka warrama. Waxaasaa qabiila arnood qabiil, qabiil maaha, saaxiibtinimo male, abaal male, wanaag male. Aawo yabar dhowr kacdi masaakiinta soo wadayo Kismaayigiis waa dileen. Aawo kuwii meesha geeyey waa dileen. Cod waa kugu dilayaan, hadal waa kugu dilayaan, nimankaa ma jirtayna yaqaan. Sidaa awgeed Goodax Barre ma waxuu noqday maantay isagoo laftiisu waa Farmaajo soo mar. Goodax Barrow, Soomaalidu waa heshiisay, Hawiyuhuna kuwan qashinka ma qaadi karaane, waa danaysanayaane. Colaad dad Soomaaliyeedoo jiro dan leh oo kuwan ka fiican kana macno badan waxba ha qaadine, ka leexa, iska daa. Puntland waa dal Soomaaliyeed, sharciga dastuurka ha lagu dhaqmee, u daa waxooda. Intaasna Goodaxaan leeyahay walaalkay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dhulka aan xisaabino tolow, dhulka aan xisaabino, aan ogaano meeshaan degannahay, cabirkanaga aan ogaano. Fiiri, Qoorqoor hadda markuu safrayay Habargedir keliya 50 magaalo tegey, 50 magaalo baa dacweynaysa, maxay isoo mari weysay lahayd?
50na waa la haystaa. Dhul waa dad, degaan iyo dhismo iyo ballac iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshuu ku yaallo. Waa xuduud, waa xeeb, waa deegaan, waa degmooyin, waa dhul ballaaran, waa dad quality leh. Dadna waa nooce dad initiative leh, wax curiya, wax iska dhiciya, dhaqaaqi kara, keligood isdifaaci kara. Qabiilka keliya oo isdifaaci karaan aniga keligaya isdifaaci kara. Waryaa caam caam iyo ninka laleeyahay iyo habartii dhaqdaheedo haddii Ilaahay ku roon dabacsinay, aniga keliya isdifaaci kara. Inta isdifaaca weliba indhaha dharbaxa kaaga baxa. Muqdisho dagaal iga socday, Gaalkacyaa dagaal ka socday, halkaasaa Feerqoobax iga socotay, Salebaana xag kale uga socotay. Adigoo si aad barraa waxaa timid Walaweyn agteeda, teestan kugu qabta, xuduudan kaa bixiyey, dharbaxa caddeeyay aniga. Markaasaa markii dambe inta kaa naxay elgooyadaadii kablalax maray ku buriyeen ay ku qaadeen, inta cabudaa kugu tagaan idhi, war miskiinkaan soo qaaday meel geey. Ey adiga nin abaal kuu galay iyo ey nin hilib siiyey, labada midkii aayaroon kale aqoon waayey. Walba eygaaba asxaab gala haddaad laf siisid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaal, waxaan caawa usoo galay inaan idiin sheego. Annaga horta martiyaa noo joogta oo haddii Ilahay guriga dhaq ma rabno, laakiin waxaan rabaa inaan wado ilaa xad ilaa waqti inaan u sheego dadka Hawiye inay ogaadaan dhulka ay degan yihiin cabirkooda iyo cabirkiisi aad bari wax ku bixiyey. 70 70, 90 90, 100 100 ayaa gobollaa. Haddaad rabtid cabirka saxda inaad qaadatid, aniga dhulkan ka imidaan kuu sheegaa: Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gado, shan gobol waaye, waa 500 kilomitr. Waa in Dhuusamareeb, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir gobol kale lagu soo dara meesha. Horta marka la wado 100 kilomitr ay socotona gobol lagu daraa, haddana gobol lagu daraa, haddana gobol lagu daraa. Marka meeqaa noqoyna annika Habargiira? Meeqaa noqoyna? Shan lixa noqoyna. Haddii la yidhaahdo dhanka dhinac u leexi, sida Xudur oo kale dhinac u leexi, ama sida haddii Ilaahay ku ruray Bo'aal oo kale dhinac u leexi haddii la yidhahdana, meeqaa noqonaa? 900aan kasoo dhaqaaqa Xaradheer iyo Kaydarkii ma aadin. Haddii ogow, Etoobiya ma gelin aniga, Malka Afweyn ilaa Buule Colow ma aadin, Shuubo uma leexan. Sidaa awgeed anigoo saasa ayaa habeen kasta habar xumoo dhaqa oo 3 kilomitr degan inta public soo gasho, Galmudug gobol iyo bar waaye, gobol iyo bar dastuurka ma qabo. Waxaad moodaa daanyeer inta haddii Ilaahay gurroon yahay abasaxay si abaalka dabada looga garaacay, bacdadii soo weynaataad moodaa. Oo haddana suuro dhaqan xun oo suuro rageed aan lahayn. Walaalkeen weeye, xaa walaalkeeya eeya walaalatee habar jidii ku qaadaa ku caasisay oo kula degan yihiin meeshii la dhihi jiray, xataa sooma salantid markii eeyay qaateen. Laba, waxaan rabaa luuqadda Ingiriiska oo lagu hadlo Soomaalida waxba kama goyso. 98-dii YouTube aan ku jiraa anuu Ingiriis turjumaya. Haddaa aragteen gaala meel lagu afduubtay, Associated Press ninka u turjumaya aniga waaye. Qof walba waa isoo diraa, codkaaga waayuu leeyahay. Waa AP, Associated Press, telefishinka weyn oo Maraykanka. Jiiro waa buudhina lagu haystay. Aniga waay ninka microfonka dheer sito la socda, security coordinator kana ah, kana shaqaynaya. United Nationna for Africa book ah oo Soomaali weyn aan ka bartay ayaan lacag uga qaadanaya. Weli anoo Ingiriisku hadla ma aragteen? Qof kasta oo luuqadda Ingiriiska marka dadka Soomaalida hadlayo soo qaata jaahil waaye, Ingiriiska uu ku cusub yahay. Haddaan hadda caawa ku hadla, ka waran aniga luuqadda Finishka? Ilbax maan ahay? Waa aqaanaa ilaan hadle, wax kale kuma hadle. Waddankan joogana waa fahmay. Ilbax miyaan ahay? Ilbax maahay, waddankan joogo waaye. Haddaad marka Maraykanka tagtay inaad xoogaa Ingiriiska ku hadashid, Soomaalidu uma baahna, ilbaxnimana maaha. Qof kasta dib u raac Yurub iyo Maraykan dadka jooga ee luuqadaha Ingiriiska soo qaata waa cusub yihiin, luuqaduna waa ku cusub tahay, asalkooduna waxbaba sooma baran, baadiyana ka imaadeen marka hore. Baadiyanimadu waxun maaha, wax lagu faano waaye, laakiin isagaa waxa u haystaa ilbaxnimadu inay noocaas tahay. Afka qalaad aqoonta maaha, waryaa, waa inaad marag furi kartaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, martiyaa noo joogtay, maxaan u xanaaqa? Ila martiyaa noo joogtay, martiyaa noo joogtay. Ha, in marti u joogto ma xanaaqee. Martidii maxaan dhahay? Martida heystooda way iska soconaysaa ilaa meesha ay joogaan.
Sidaa awgeed waxaan rabaa nin marti u joogto ma xanaaqo. Aniga martiya ii joogtay, laakiin haddana kama tegani in haddii Ilaahay guure uu digayo Cabdalla Guura la yidhi war maxaa bal waran asuu yidhi aqal daahyo weyn iyo xarago waa ka daalanahay, Daarood wax dhihaya xarago waa u dadaalanahay. War leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Sidaa awgeed waxaan rabaa in maaragtay aan ka hadlo Cabdulla Guuro waranaa la yidhi aqal daahyo weyn iyo xarago waa ka daalanahay, Daarood wax dhihi iyo anfuuco waa u dadaalanahay. 40 kilomitr nin dega weligaa ma maqasheen? Ka soo bilow Laba Hiiraan ilaa Gerijir xagga u dhaaf, waxaad aaddaa xuduudda 125 kilomitr ayaa Habargidir degan tahay. Weligaa ma maqasheen Habargidir ku murmaysa Hirshabeelle murankeeda? Ma ka maqasheen? Madaxweyne ku-xigeen ma ka maqasheen? 16 xildhibaan ma ka maqasheen? Senator aan ku qaadan ma ka maqasheen? Xildhibaan ma ka maqasheen? Maba doonaynaba barkee dadka la noolaa kara oo dhulka Ilaahay ka badiyey, dhul iyo dadna Ilaahay siiyaanahay, cudur ma qabno. Balanbal 25 oo Farmaajo Marxaan xag uga baxa, 75 odayga ade nabadoonkaygaa sheegtay, waana saddexda gees oo magaalada laga soo galo. Magaaladu afar geesay leedahay, 25 iyo 25 iyo 25 iyo 25 waay. 75 anaa degan, anigii 75-ta deganaa waana u sheegay markii laga soo baxo 3 kilomitir aan dhahay istaag, anaa degani, dhaba la ii dhaafi karana ma dhaba kasta anaa ka degan. Sidaa awgeed waana xuduuddii Balanbal, Caabuduuq waa xuduuddii, dhabad waaba dhaba xumo lamaro geel ayadoo daaqa ayaan marnay aniga Ismaacato xoogaa buuq meesha waddada ka leexanayna xaggaasaan u goynay, gelisooraan ka fuulnay, 40 daqiiqaan ku socnay, 50 daqiiqa dhanba. Dadka noocaasa oon dhaba iyo laama iyo wax la mara lahayn ayaa 16 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaatay. Subax kasta waa shaydaankii masigada kugu darsada, waa ku caynaya, caydiisa waa ku raaxaysanaa aniga waa ku raaxaysanaa caydiisa, maxaa yeelay cidow ii baraarujina, cid Hawiye Habargidir layidhaho, dharbaa Haweene layidhaho ii baraarujina. Waryaa anagu wax naga sheegay miya? Intaasaan ka rabaa aniga. Caamcaamo waa ku salaama, weligaa kala joojin warka, soo wad, soo wad. Wallahi maku balogoraynayo, marke wax mi qofka la dhibsadaa la balogareeya, maku balogoraynayo, maku balogoraynayo. Waa jeclahay in walaalaha Mariixaan hadalkiinan markaas ka dhaafaa, mataqanin hadalkiina o dhan waxaan joojinaa marka Farmaajo meesha ka baxo, waxba idinkama sheegay wixii ka dambeeya, laakiin inta ka horreysa warka soo wada, soo wada, soo wada, cayda igu soo wada, nogafa. Waa ninkii dharbaa caddaa Habargidir halkaas kugu qaadayay kolon yahay. Xaaji, xaaji, war xaaji, maxaa tiri?
Halo, asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlaya, labaada ka boobsiiso.
Horta waa idin salaamayaa adiga iyo asxaabtaada. Dee hambalyaan leeyahay dee Galmudug barnaamijkeedkii xalay ka soo baxay. Hawshaas waa isku dhan tahay. Maanta qayla ka soo yeertay oo waxa waaye Salaad Cali Jeelle kooxdiisa la soo kiciyey. Marka
Salaad Cali Jeelle booliyan kii uu celin jira maaha dee, waa odag waa wareersan yahay. Ee Farmaajo waa nin daad qaaday xubno isku yahay.
Yaa maxaa tiri? Igu celi, waa qoslaye.
Macnaha booniga Salaad Cali Jeelle uu celin jiray kan maaha Farmaajo, laakiin wuxuu u haystaa Salaad inuu wax kasta ka celi karo, ma garatay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif mooyaan.
Saaxib, waa laisku dhunsan yahay. Qaramada Midoobay waa soo qaylisay, isheeg Midowga Yurub waa soo qayliyeen, bulshadii caalamka iyo beeshii lixaad ama international community waa soo qaylinayaan. Waxa waaye wadankii oo dhan haddeer waxa waaye nimankaasu hadda go'aanka iyaga gacantooda ku jira, axsaabta xalaasha ahna iyaga ku biiri doontaa. Ciddii kaloo u baahan oo sida Cabdi Xaashi iyo inta dee karaamada leh oo Soomaalinimada ay ku dambaysan ayaga ku biiri doonaan. Marka ummaddaanu waa tashatay, dalkaanuna dagaal sokeeye ma gelaayo. Ummaddu naftooda khayr ha u sheegeen, hore ha loo socdo. Midkaan
Hadduu gala xataa waxba naga hadlaab maayo, waxba waxaa haysanaa Muqdisho bay biyaha qaada oo madfaca qaada oo qaraxa qaada oo awal baa indhala fiiri. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay guroon yahay waagii nabiga uu jooga maxaa ka cuni jiray xunsha tiriya layidhi, ma aqan meel laga keenay, laakiin Muqdisho dagaal sokeeye inuu ka dhaca saaka karoosay tahay laba beri kadib horay noqonaya.
Waa runta, waa runta, waa runta, waa sax. Marka waxa waaye beelaha Soomaaliyeedna waxa waaye waa inay isku samaystaan, ii sheeg, sidaan reer Galmudug ay sameeyeen oo kale, oo nin professor ay doorteen oo waad aragtay oo canshuur aan dhehe, ii sheegay Shirwac. Marka ninaan Ninaan aqoon lahayn waa beec, ma fahantay? Nin dee macwiis wato hadii la yidhaahdo waxa tahay isim ama waxa tahay ugaasaa tahay.
Nabadoon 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 markii madaxtooyada la geeyay nalal ku mashquulsan aryaa nalalkaan xay ahaayeen.
$100 la siisanaya, ma fahantay?
Eeyaa ku dhalay kuwaasna laka bedelay.
Marka walaalaha Mudulloodaan u socdaa, u duur xulaya. Waxaan leeyahay professorro waa leedihiin, Professor Yaxya idiin jooga, waxaa idiin jooga ii sheeg Xasan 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 Sheekh Cali.
Yaxye Caamir Madooraan yaa og, Yaxye Caamir Madooraan yaa og. Yaxye Caamir Madooraan yaa
Professor Dooba u jooga, waa doorayaan, waa doorayaan, waa doorayaan. Waxa waaye waa u rajaynaynaa, ma fahamtay? Baashu dhaxal maaha, baashu waa doorasho. Dunidu dimuqraadiyadeed noqotay, caqligu ha taliyo. Marka ayagana intaasaan ku biirin lahaa, baashuna horey u soconaysaa. Marka dee adigana hambalyaan kuleeyahay, dadaalka halkaas ka sii wad.
Aad umasantaha. Martiya ii joogtay waxoogaa iska baashaalay, waa iska baashaalayay, waa iska bibaxayay. Macsalaam. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hawshaynu waa iska aboosto. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay gurooya awalba laba kuma lalo jirin, haddana weliqsi ma weynaayo. Awalba madaxweynena ma ahayn, ra-iisul wasaarena ma ahayn, laflow baa dhagaxan ahaa, ilmahana garabkan ku sitay. Hadeertaana iiga dari mayso in lay caayana ku raaxaystaayo. Haddii Ilaahay gurooya caayda, haddii Ilaahay gurooyahay dameerta marka haraabti lagu dhufto kacshay ka qaadaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug Ilaahu khayr ku sii. Daawadiisii Farmaajo ugu qoostaanba ka helay, waa u qasan tahay odagu, waa loo marinaa, waana owlaqa, ma diidi karo. Nayla nayla caana diida, nayl nayl maa caana diida. Haddaad gowrac rabtidna waa gowracane, haddii kalena waa qabsane. Yaa iga dhacaaya anigaa awalba haddii Ilaahay kore u sabci jiray, Ilaahay ka barya, midna mar dambe uma sabciyo, midna mar dambe uma sabciyo, midna mar dambe. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, qolo kasta waxaa la rabaa oo Soomaaliyeed inay xisaabiso waa maxay gobolladii qabiilka ku dhisnaa ee Siyaad Barre uu sameeyey. Hadday 100 100 kilomitr yihiinna, 100 kilomitroo kasta ciddii degan waa inay gobol ka dhigataa. Hadday 150 yihiinna, cid kastoo 150 degan waa inay gobol ka dhigataa. Hadday laba 200 yihiin waxa tahay. Sidaa awgeed masalka aad soo qaadan kartid wuxuu yahay waa Banaadir ka bilow oo centerka ah, Shabeellada Hoose ku xiji, Baay ku xiji, Bakool ku xiji, Gedo ku xiji, shan gobola la yidhi, 500 kilomitr. Sidaa awgeed Banaadir ka soo bilow halkan, haddana Jowharkeen boqolkeeda ugo, Bulobarde gobol, meeshii dhiiji kale gobol, inta ka sokaysa gobol, gobol haddana kale, gobol kale, saasay noqonaysaa. 750 kilomitr waaye, waa in toddoba gobol ay noqotaa. Barka xataa waa ugu daraynaa, ha la qaato ciddi rabta ha qaadato. Gaalkacyo 750 kilomitr waa in toddoba gobol noqotaa. Yaa degan marka toddoba gobol? Adigoo marka noocaasa haddaad afkaagii ku hadli weysay ee habar xumo 10 kilomitr degan maalin kasta caay ay kuusoo dhiibayso, anigaa kuu joogo oo kuu sheegaya, waryaa qaado qaado, woma ayaan la feera ajayo nonse murine fashilaminta kuu sheegaya. 64-tii ninkii bereer kuu sheegaya. Anaa aqaana qashinkan oo ka eryaday haddii Ilay guriga dhambacaad iyo maja arleysi bara ku dhashay shilaaba anaa testeeyey, xaggaas kaleetana waa ogtay, salabaana ka bixiyey, sacadna intiisu waa ka riixday, baadiyaan geeyey. Waxaa nafta haddana soo noqon maaye. Waxaan kaa rabaa walaalayaal, martiya ii joogtay cayda ma iska yaray, raalli ahaada. Martiye, marti ma ii joogta? Ha tolbeele, martiya raalli ahaada. Marka martideedana ha iska baashaasho. Soomaaliya Galmudug marti kuma tihi Soomaaliya. Naftaa ka baxay Mareexaanka xunka markay arkeen ogaadeen magacteeda soo dhaweeya. Maxaa iga galay? Adigaba waa dhulka ugu jiidee, waa waqtigeeda. Adduunku waa isdabamaro, ninba maalinkiisa. Maxaa iga qaaday aniga? Madaxweyne maahi, ra-iisul wasaare maahi. Haddaan gooban waxba igama qaadi kartid, koronaa tahay. Dagaal waxba igama qaadi kartid oo waa kaa adkahay. Doqon maahi, waxba igama qaadi kartid, waa kaa xoog badan, waana kaa tira badanahay, kaa hub badni, kaa waayo aragsani, milkiilan ahay, originaalka Soomaaliyan ahay, ninka Soomaali iska lahaan ahay, ninka Soomaali deganan ahay. Dharbaxa waa kaaga adkahay, af waa kaaga adkahay, asal ahaan waa kaa adkaa. Hadday lays qabtay saan kuu dhigay horaa loo ogaa. Xa iga qaadahe, barku jecel sambuus maa ku diidi karaa? Barku jecel sambuus maa ku diidi karaa? 40 kilomitiraad degan tahay, 900 aan tillaabsanaa. Ratiga habargiidanaan ku qoraa, wax la hadli kara male.
Ka hor lexda ratiga Habargidir iska socday 300 Etoobiya gudaha usii gala haddana. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ila martiya ii joogtay, waa iska inaa iska daayay ahayd. Martiya ii joogtay, Farmaajo xataa waa iska imaanahe, iska qaata madaxweyne ku-xigeenkiina laftigiisiinaan astaahilin, 16-na ma astaaheshaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaalidu waa kala qaylo badan tahay, laakiin Soomaalidu dad xun maaha, laakiin kuwa waxba aan haysana u qaylo badan, waa u dhuuso kulul yihiin, waxa ugu dhuuso kulul, ugu dhaqan xun. War waa ka qabanaa, caam caam soo gal, war sheego, hadal hadal. Aniga waaba kugu biibaxaba. Fiir, adigana waxaa u haysataa in oo waa ku balogaray lahaa haddaa idhibsato, ma garatay? Waa igu walaay, waa igu masiiraa dheh. Maxaan kugu wasiiraa? Habargiraa ii caraadine. Gal, hadal.
Horta waa ku salaamayaa ummadda ku daawanaysa iyo kuwa ku daawan doonana waa salaamaya.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa inta badan hiilada dad baa waxay u maleeyaan sida adigu hadda aad u dhigay sidoo ah aflagaada iyo cay.
May, aniga aflagaada ma sheegini. Adiga isir ahaan ninkaad neceb tahay warkiisa xadiis uma haysatid, warkayga Habargidir xadiisa u haysataa halka adigu cay u haysatid.
Maya, horta fiiri, waxaan ku rabaa inaan dadka u sheego, adna ii ogolow. Ani waa lay dacweeyey, inaan isdifaaciyo ogolow. Anugu markasta yeeltinimada ka tegi maayo, insha Allah.
Awowgaa maaye, anigaa sideed ab i dhashay. Awow anaa ku dhihi lahaa isir iyo ahal melihidi. Aniga sideed abaa i dhashay, hooyadayna lixaad dhashay, aniga lixaad dhashay, hooyadayna sideed.
Halkii maro aad dhashay haddaan ka fuqulahay awow aan ku waayo oo adigoo toddoba isir aan ku dhalay aad leedahay qoortaan ka goynaya.
Fiiri, naagahan dhabarkaa ka rari jirteen, fiiri, naagahan dhabarkaa ka rari jirteen, anukuna waa lacag ay ka siisanay nimay, waa isnaqaani, waa is ab iyo awood naqaani, raalli ah.
Maya, insha Allah. Fiiri, waxaan rabaa anigu dee siyaasad baan hanka ka siyaasadda han baan ka leeyahay, inaan madaxweyne noqdaan rabaa, inaan ra'iisul wasaare u tartamaan rabaa, ma raba.
Marka caayda Habargidir miyaa lagu helaa? Ma caayda Habargidiraa lagu helaa?
Maya, horta yaa dhameeyeysa, awowayaasha sidaa ula hadlay anaa qaana. Marka waxaan rabaa laba mid kala saar, Jamaalow, dhaliisha iyo cayda kala saar. Hadda waxaan soo qoray Gurceel magaalada la meesha la yidhaa Dhuusamareeb maanta waa gubatay. Fiiri, waxaa Habar Gidir iyo waxaa ka bax. Anuu dadku way siman yihiin, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Maanta waxaa laga yaabaa sidaan uga gubanayay qofkii maanta hantiyiisa ku gubatay Dhuusamareeb uga gubanayo, Ilaah baa garanaya. Markaan arkay ilmaa iga soo daadatay. Sababtuna waxaa weeye shirar baa la qabanaya.
Ilintii abo, ma ilintii xaaska mise waa ilintii kale? Ila asila farca isnaqaani.
Maya, Ilaahay baa aniga may taas Ilaahay baa daalacanaya, Ilaahay baa.
Walla waa tii xaaska, walla waa tii xaaska. Wado, wado.
Way fiiri, macnaha waxaan ka hadlayaa, war shir baanu qabanaynaa, geel baynu bixinaynaa, waan dad baan sooraynaa, Soomaali baan u yeeraynaa. Intaas waxaa ka muhiimsan dadka Dhuusamareeb degay inay dabdamis helaan.
Meeqa maray Dhuusamareeb gubata? Ma la socotaa hadda kahor meeqa maray gubata mogta oo Gurceel meeqa maray gubatay?
Way dabdamis ku heli la'da.
Maxaa uga hadli weyse? Adaa madaxweyne hay, adaa madaxweyne Soomaaliyada, maxaa u keeni weyse inta Farmaajo joogay Dhuusamareeb Gurceel meeqay gubatay?
Maya, Ninka ka gubanaya, fiiri, ninka ka gubanaya oo dhahaya Dhuusamareeb waa inay dabdamayso, ma shisheeya mase waa sokeeye?
Shisheeye beenlow awaaye oo ka diidan Majeerteen iyo Ogaadeenka Dhuusamareeb jooga ka nacsan. Aniga waa ku fahmaa, luqadaadaan aqaana, ma garatay? Maxaa yeelay Dhuusamareebaa waxay gubatay Gurceel shan mar, lix mar, Bakaarana 10 mar uu gubatay Farmaajo intuu joogo. Isku cidaana tihiin adinka, la taliyaanan u tihiin. Marka anigu waa ku ogahay waxaa ka wadid Ogaadeen iyo Majeerteenka Dhuusamareeb joogaa ka qaracantay, mii fahamtay?
Ogaadani ma jirteen dhibkay aniga ii geysteen maxay? Dhuusamareeb baan u doodaya.
Haddaa unaxay Dhuusamareeb 10 mar gubatay, maxaa uga hadli weysay? Dhuusamareeb 10 mar gubatay, maxaa uga hadli weysay?
Jamaal, haddaad hadal yaqaan tahay, waxaan ku yidhi Ogaadeen iyo Majeerteen maxay ii geysteen? Dhuusamareeb baaban u doodayaa.
Beentaa waaye. Hadde hore maxaa ugu doodi weysay inaad rumacaani? Hore maxaa ugu doodi weysay ila hore u gubatay?
100 jeer baan u dooday. War aniga fiiri, waxa wanaaggaan idhaahdo qaado, xumaanteedana diid. Anigu maanta Ilaahay bay maqlayaan ku yidhi, waan ka gubtay dadkaa Soomaaliyeed ee wax isku dhedhejiyey ee maalinba meel soo joogay ee hal maalin ay gubatay waxay haysteen. Taasaa Hawiye iyo Daarood iyo waxaad ka hadlaysid iyo Habar Gidir iyo Mareexaani, wallaahi billahi talla, qofkii maanta ku cayrtoobay baa maanta murugo aniga igu filan inaan u hiilsho iiga baahan. Habargidirnimaan u fiirinaynin, Soomaalinimo waxa qabiilkan aan u fiirin, waxaan u fiirinay inuu qof Soomaali ah, walaalkay ah, soo dadaalay, maalinba meel soo joogay, maanta hal mar dab uu ku dhacay, wax damiye la la'yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan maamul goboleeda u yeero. War Farmaajo anugu ma taageersani.
Anu waxaan taageersanahay lana gubanaya waxa weeye gabadhii 3 sano soo shaqaynaysay ee $1,500 haysatay.
Waxaasoo dhan abow, waxaasoo dhan daawadeedii.
La waayo.
Caamcaamow, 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 waxaasoo dhan Caamcaamow, waxaasoo dhan dictator Mareexaan ahaa sabab u ahaa.
Qabiilkan meel la gaarsiin maayo.
Isagii daawadiisiyaa loo fadhiyaa. Cudur oo dhan waa goorayaan, daawadiina waa lasoo wadaa. Dabdamisku hadda kadib ow imaaha. Cudur waa adiga, horena adaa cudur u ahaa, haddana adaa cudura. Waxaa Soomaali laga daweynaya waa dictator. Waxaa Soomaaliya qixiyey adiga kusoo qixiyey, Soomaaliya kaniisyada ka dhigay, gabdhaha lesbian ka dhigay, dadka Soomaaliya qiimo beeliyey, adduunku noo wada caynayaan, waa dictatorkii Mareexaanka ahaa. Kii labaadna adiga ah, daawadeediyaa la wadaa. Dhuusamareebna waa saas ee ogow. Xalkiyaa socda, xalkii ku farax, waa inaa ku farxdaa. Ogaadeenkii Majeerteenka Dhuusamareeb hadda ammaan, hadda ammaan Ogaadeenka Dhuusamareeb haddaad col u qabin, hadda car ammaan.
Waxaan ammaanayaa cid kasta, aabbahayna ha dhale, ummadda
War maya, adigu daarooda tay, Ogaadeenka Majeerteenka ammaan.
Horta fahan, horta iyo anigu madaxweynaan rabaa baan ku yidhi, ra'iisul wasaarena waan rabaa, meesha Ilaahay haysa anigu waa ka koraya.
Haddaada Daarood noqo, waxba noqon maysid, abu macaane. Hadda horta marka hore Daarood noqo, may fahamtay? Soomaali Daarood ka noqo.
Niyo fiiri, niyo fiiri, inaad yaro fiiri. Horta mid baan maanta waxaan kugula doolayaa, saacaddan laga bilaabo nin Habar Gidiraa tahay, nin Mareexaan aan ahay. Halkaa ma ka bilownaa? Bal ninkii ku guulaystay aan aragna doode.
Very good. Midaan kaa raba waaba taas dee, munaafiqnimada iga daa niyow, tan kaa raba taas waaye.
Okay, very good, waa kula soo degayaa marka.
Soo deg.
Waxaan kuu sheegayaa, Habar Giirtaad la qaylinaysid oo cirka maraysa oo shirarka isku keenaysa, soo midaan qalanqalle iyo Xanan Buure bacaha biyaha ku shubanaysa ma mataqaana inta Caawadu ceel ka qodan mataqaana iyo agaarkeeda.
Meeqa fiir, waxaas waa laga gudbay abow, waxaas waa laga gudbay.
No, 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 aan ku saarayaa, sug, sug.
Fiiri.
Dhuusa Baraabta maanta gubanaysa, Caawadu imise dabdamis baa saaran? Farmaajaa keenay, aduu maa keensantay?
Caabud waa hee. War aniga fiiri, Muqdisho, Muqdisho aniga fiiri, hadda meesha haddaan dhistay Muqdisho, aniga 20 dabdamis ii taalla, ma garatay? Haddana waa keensaa.
Marna Waa kaaga adkahay, sida kalena waa kaaga adkahay, runtaan kuu sheegaya.
Haddana waa keensaa. Abow.
Soomaalinima u noqono.
Waa mahadsan tahay. Aniga weligaa ma isoo qaaday? Aniga kusoo xambaaray kolan yahay ee Kismaayo ku geeyey, ma xasuusataa mise ma xasuusata? Maya ihaa, maya ihaa.
Anigu war fiiri.
War ma kusoo xambaaray? Maya ihaa. War hadal day.
Cayr waa tol.
Fiiri. Adoo Mareexaana, war fiiri, adoo Mareexaana ma kusoo xambaaray? Maya ihaa.
War imisaan ku xambaarsanaa ilaa
Inta goormaadi xambaar surgaa ku raacay 750 kilomitr nin makaa qabtay oo dhuudhuuwan yahay, anuu geel Xamar ugu qalaya, Shabeelow keligiisa ma dishay inuu gumeediyo.
Anigu gobolkaa maanta ku faanaysad oo leedahay dad ku gumaysanayso, Dhuusamareebta ku hayso, anigu kuma samayn.
War ima samaynin niyo, anigu waa kaa kiciyey niyo, mirigaan ku dilay Siyaad Bar aabihiisa. Fiiri, dhegeyso, aniga asali farac wase kaa dhacay, waana kaa adkaay.
Maya, soo Cayaado kama dhigi karin.
Fiiri, haddaa ka dhigtid yaa iskale? Mareexaan maale? Haddaa ka dhigtid ma Mareexaanaa le? Fiiri, Mareexaan miyaa le? Adiga fiiri, Salamaani Ceyr, Salamaani Ceyr, Salamaani Ceyr kale sheegay. Anugu wagardhac iyo ma kala aqaan Uur Midig iyo inuu gumeed iyo habarada
Qaaday aduu hadda soo waa fa Ilaahay qaaday, ani masalaaman bay qaaday meel aad sheegtay.
Ina adow fiiri, cayrka ku qaaday subax kasta kuwa caysi soo maaha? Cayrka ku qaaday subax kasta kuwa caysid maaha?
Haddaanu soo Dhuusamareeb.
Hooyaday caana macaaney, hooyaday caana macaaney, habartii Majeerteeney, gobtiyey, mar iska fiiriya Habar Gidir kuwaad subax kasta dhado, soo kuwaas maaha? Majeerteen adiga ku yaqaan, afku kaa tumaa.
Jarteen maya, jarteen waa Daarood Ismaaciil niyo Daarood fiiri adigu wax.
Wakaas hadee meeshaasaan kaa rabaa, meeshaasaan kaa rabaa. Daaroodka amaan, Daaroodka amaan, Daaroodka amaan, Daaroodka amaan, amaan, dhaqso.
Jamaal, reer Galguduud baan nahay, dadka dhagaas ka xigna.
Abow, waxaan kuu sheegaa dabca soo xoogaa.
Weeraraynaa.
Hadal, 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 cabaar hadal, cabaar hadal, cabaar hadal, cabaar hadal.
Daaroodkaani xagga iska dhig, Hawiyaan xagga iska dhig.
Cabaar hadal.
Waa isku baahannahay. Reer Galguduud baa nala yidhahdaa, reer Galmudug baa nala yidhahdaa. Idinkuna iska saara, 40 kilomitir baa degantay haddaadna tiraahdaa, annaguna waa idin deminaynaa, si laydin demiyana waa naqaana.
Waayahay.
Haddaad tiraahda Galmudug waa wada leedihiinna, waa degaynaa marka idinka.
Thank you, Camcam, thank you, Camcam. Waxay dhegeysa marka, Camcamow, shan farood oo far yar halkaas uga taalaad, wallaahi tahay oo bilaahi tahay oo tallaahi tahay, markii aniga Habargidir ahay, haddaad idami kartid, Caamcaamow, waxba ha reebanin. Laakiin anigii adiga dharbaaxada kugu dhuftay, anuu Hawiye teesteeyey oo Caabuda kugula dagaalayay oo Sacad Majeerteen la dagaalayeen oo Saleebaan uu kaa bixinayay meeshaas, ayaan inta Muqdisho ka eriyaan Etoobiya, Kenya ku geeyey. Ninkaas laan dheeraha oo duuli karo, wax walba iska dhici karaan ahay. Haddaa adigoo Mareexaana anigii celi kartid, xaqba maaha inaan babalkaaga kaala hadlo. Sidaa awgeed waxaan rabaa adiga Mareexaana saacad kasta inaad wax naga sheegtaan. Haddaadna joojisaan waa ku ixtiraami doonaa, laakiin haddaadna jooji weysaan, ninkii ku xambaaray ee Kismaayo ku geeyey inan gumeed inaad tahay, 18 xildhibaan qaat, hal xab waa isii weys.
Hal xabo. Sidaa awgeed waxaan isku dayaa mar labaad kablalixii aan korka kaa saaray inaan kaa hoos mariyo, insha Allahu. Anigaana ka shaqaynaya. Adigana waxaan kaa rabaa, aniga Habargidira, haddaad kobiya iga qallico karta, inaa iga qallicisid. Laandheeraan ku aqoonaa. Dhammaystiro warkaaga.
Maya, fiiri, marna Soomaali baan wada hadlaynaa, mar adaa baasha kululaynahaya, laakiin midbaan kuu sheegaya: Kablalax, Habargidir, Majeerteen, Mareexaan, isku soo wada xoori. Waxaynu nahay dad isku baahan, weliba wada baahan. Aynu meel iska dhigno qabiilkan 30 sanona baaba'shay, indhaha naga riday. Aynu abuurno weji ama jawi aan maanta Dhuusamareeb ugu gurmado anoo Mareexaana, ay iga sokayso magaalooyin badan oo aad leedahay maanta Daarood baa iskale. Adigana waxaa la rabaa garaadkaagu inuu halkaa joogo oo uu ka tago midii aanu kusoo baaba'nay, kusoo hoognay, kusoo wiiliya walaal weynay oo reer hebelay ahayd. Jamaal, anuu 30 sano aan Maraykan ka Soomaaliya kasoo maqnahay. Waxaan hubaa haddii qabyaaladdu ay micno leedahay, haddii qabiilku micno leeyahay, Jamaalow, inaad u soo joogtay mar aad istiri war waxaan aan waxba reebayn, ciday rabaan ha noqdaane. Midka Kismaayo joogay uu u soo joogay inuu yidhahdo war waxaan foolxumadeeda iyo qabyaalad qurunkeed aho. Waan ogahay inaad soo joogtay, waan ogahay inaad iga experience badanta xagga markii loo hadlo. Waxay ahayd maantay anigaan 30-ka sano Soomaaliya ka soo tegey aanan kala jeclayn Cayr iyo Mareexaan, Ilaahay ugu og yahay. Sababta waxa weeye Cayrna biyo
War anu waa kala jecelahay, kala jeclaaw, anu waa kala jecelahay.
Maya, Siinaya adiga waxa ahayd inaad maanta tiraahdo war caamow qabiil iyo qabyaalad anaa kusoo gubay, anaa degmadii Hodan oo saddex jeer la kala goostay arkay, xoog iyo ba anaa arkay, caamow qabiilka ka cad.
Mareexaan iyo Cayr. Waayahay, caamcaamow, caamcaamow, laba neef oo ariya oon Farmaajo u qalaya aniga ii yaalla, subaxu jabaana keenaa. Maalinkaan dhiibay anoo qaxootiyo $300 qaata, ma garata? Ima qal, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa ninka Habargedirta ee hadal caaya ee gabay ah u soo dhiibay Habargedir sheeg. Cabudu waqa la isugu tegay, ciidda noo kala gooya, inta cayrka balkii iyo cabsiyo aan maqlaayo iyo bahalkii cawareere, ciidda noo kala gooya. Ilaahaan kugu dheershay, ogaadeenkaa ciroobiyo ma cilaana u geeyo, ma jarteenka cadaadiyo, xilkaas maan ugu yeero. Fiiri, injir waxaa tahay aad u abaal xun. Aniga Soomaaliya oo dhammaan kaaga heliyey. Hal maalin nin Mareexaan oo qiray oo dhahay waa ii heliyeen xataa ma hayo. Waxaad aniga ii qabatay ii sheeg taariikhda. Dil aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn caayaad iigu dartay. Haddeertaan shakhsiyaadka Habargedir u gafa Mareexaana ugu badan, sida xunna ugu gafo weliba. Majeertaan iima gafo, Ogaadan iima gafo, adigaa ii gafa. Kuwii aan la dagaalay iima gafaan, kii aan wanaajin waa ii gafaa. Sidaa awgeed waa iskala kaa daba dheeraynaa, waa iskala kaa daba dheeraynaa. 10 sano, 10 sano kadib aan iswarsaynaa. Wixii 10 sano ka horreeya wax wanaaga iga sugin. Daarood wax dhihi iyo anfaco wow dadaalanahay. Adna waxaan kaa rabaa ha u qaadanin in adeerkii macaanow, ha u qaadanin inaan ku dhibsaday. Haddaan ku dhibsado oo ku balogalay lahaa, wallahi ma ku dhibsan. Ee waxa waaye cidaad ii wax fahamsiinay, cidaad wax ii fahamsiinay, cidda wax ii fahamsiiyey 40 kilometer aad dhigtaa, 16 xildhibaan qalada kugu aad. Kaasina wuxuu ahaa Caamcaam Jamaalna waa ka baxay, iridaa liisoo garaacay. Wasalaamu calaykum, waa shaqo tegey. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.